Qof allaala kii deyn ku lahaa annagu noo soo sheegaya, ehelkiisii baan nahnay, waa joognaa, diyaar baan u nahnay, annagaa bixinayna.
Walaalayaal, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay walaalkeen Allah u naxariistay Abwaan Geesi. Waxa uuna ku socdaa walaalkeen Cabdishukri. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin usii share garaydiin oo gaarsiidiin muuqaalkana like saartiin. Muuqaalkan waxaan usoo duubay in uu gaaro walaalkeen Cabdishukri. Marka hore, inta aanan u gudagelin muhiimadda aan usoo duubay muuqaalkan, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkeen Abwaan Geesi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo. Muuqaalkan waxaan kula hadlayaa walaalkay Cabdishukri. Cabdishukri waxa uu sheegay qofkii deyn kule walaalkeen Abwaan Geesi inuu isaga la soo xiriiro. Cabdishukri ow, anugu horta deyn kuma lihi Abwaan Geesi, laakiin waxaan ka hadli rabaa arin muhiim ah oo haddii la sameeyo walaalkeen Abwaan Geesi wax weyn ugu fadhida maanta. Abwaan Geesi waxaan ognahay waa nin iska dhallinyaro ah. Wuxuu soo gudbi jiray muuqaalo dhanka diinta markii la fiiriyo qaarna u wanaagsan yihiin, qaarna aysan u wanaagsanayn. Muuqaaladaas aan sheegayana waa kuwa muusiga leh iyo kuwa kale oo la midka ah. Haddaba waxaan ka codsanayaa walaalkeen Cabdishukri, maadaama uu isagu mas-uuliyaddii uu dusha saartay uuna ka agdhow yahay ama uu asaguba akoomadiisi haayo, in uu ka saaro muuqaalada oo aan diiniyan markii la fiiriyo aan ku wanaagsanayn, oo laga yaabo inuu muusiga ku jiro. Muuqaalada noocaas waxaa laga yaabaa in abwaanka dembi looga qoro. Muuqaaladaas aan sheegayo haddii hadda ay dadu arkaan oo saacaan ay fiirsanayaan, waxyaabo dembiyana diiniyan aan wanaagsanayn ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in abwaanka dembi looga qoro. Marka intii asaga oo dhintay oo adduunka ka tegay ay godkiisii dembi saacaan lasoo qoray ay uga daba imaan lahayd, waxaan ka codsanayaa inuu ka saaro muuqaaladaas, soona fadhiisto oo ka codsado dadka kale ee dhallinyarada ah ee muuqaaladiisu ay ugu jiraan in uu ka saaraan meesha ay ka saaraan oo ka codsado. Haddii qofkii diiday waa isaga iyo yeelkiisa, laakiin inuu ka codsado dadkaas muuqaalada Abwaan Geesi ay ugu jiraan barahooda bulshada in ay ka saaraan muuqaaladaas. Marka uu ka saarana oo uga leexdo barahiisa bulshada wixii wanaagsanaay uu soo gudbi jiray, ha ahaadaan tale iyo tusaale ima wax wacdiyo waana ama wax uu dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinayay, oo laga yaabo maalin qof inuu inta wanaaggaas arko oo ku camal falo ee sidaas ajir looga qoro. Anugu hadda ma hubiyo wixii uu samey jiray oo dhan, ma aana soo wada fiirsan, laakiin waxaan arkay muuqaalada qaar oo markii la fiiriyo diiniyan aan u wanaagsanayn. Haddaba waxaan ka codsanayaa walaalkeen Cabdishukri, maadaama uu isagu mas-uuliyaddii uu dusha saartay uuna ka agdhow yahay ama uu asaguba akoomadiisi haayo, in uu ka saaro muuqaalada oo aan diiniyan markii la fiiriyo aan ku wanaagsanayn, oo laga yaabo inuu muusiga ku jiro. Haddaba walaalayaal, intan kadibna waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay iskugu jiraan oo baraha bulshada wax kasoo gudbiya labo: dadna waxay soo gudbiyaan waxyaabaha wanaagsan, dadna waxay soo gudbiyaan waxyaabaha aan diiniyan u wanaagsanayn. Haddaba dadkaas waxyaabaha wanaagsan soo gudbiya waan ku dhiirigelinaynaa, oo muuqaalka uu soo geliyo meeshaas oo dadka wax wanaaga ku farayo ama wax wanaaga uu ku samaynayo, 10 sano kadib isagoo 10 sano mootan haddii lasoo dhigo oo qof kale intuu soo qaato uu soo dhigo, ajir ayaa uga soconaya oo wax wanaagsan ayuu dadka tusayaa. Laakiin dadka soo gudbinaya diiniyan waxyaabaha aan u wanaagsanayn, waxaan ka codsanayaa inay iska joojiyaan. Muuqaalka aan soo gudbinayno waxaa la rabaa in aan 1000 mar ka fiirsanno. Muuqaalkan haddii aan meeshaan soo dhigno, annaka gacanteenna waa uu ka baxay. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano kadib adoo dhintay oo 10 sano mootan in qof inta muuqaalka iska soo qaado oo iska soo dhigo, sidaasna adiga dembi lagaaga qoro. Inta aad nooshahay ayaa toobadu furan tahay. Haddii aad iska daydid oo muuqaalada wixii ilaa wixii aad rabtay aad soo gelidid oo keliya aad ka fiiridid ma la i fiirsaa ama lacag yar uun ma iga soo dhacee, waxay kuu daran tahay maalinka aad dhimatid. Maalinka aad dhimatid waxaad ka shallayn doontaa wixii aad samay jirtay. Kuwii hore ee dembiga lagaaga qoray intii aad nooleed markii laga soo tago, dad ayaa inta soo qaadan muuqaaladaadii ay wax ay soo geli doonaan baraha bulshada, adiga oo laga yaabo 5 sano, 10 sano inaad mootan tahay. Kadibna waxaa imaan doonta in dembi in sidii hadda in aad samaydo waxaan oo kale dembi lagaaga qoro, maadaama bulshada markaas jirta ay kugu daysanayso oo laga yaabo dad badan oo kugu daysanaya. Qof walba oo xumaan sameeya, qof walba oo xumaan jideeyana, qofkii ku daysada waxa uu leeyahay dembigii Lahay oo kale. Bini'aadamku waa gafayaan, waxaana ugu khayrka badan kuwa kasoo laabtay gefkaas. Hadda intii ay goorigoor tahay oo aad nooshahay oo weli kuu furan tahay toobaddu, waxaas ka soo noqo. Bulshada Soomaaliyeedna ka codso inay muuqaaladaadii qofkii wax ka haaya inuu iska delete gareeyo oo iska tirtiro, si maalinkaas yowmalqiyaamaha uusa dembi kaaga imaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad iska xifaaltame, dhalinyaro kale iskala xifaaltame, waxaad rabta aad soo gudbee, waxaad soo gudbeena aada ka fiirinaynin waxaanu aakhira wax makaaga imaan karaan, laakiin aad ka fiirinayso adduunka wax maku helaysaa oo maanta waxaad cuntid maku helaysaa. Waana wax aad iyo aad u xun in aad meeshaas ka fiiridid. Walaalkeen Cabdishukrina mar labaad waxaan ka codsanayaa inuu muuqaaladaas walaalkeen Abwaan Geesi ee waxyaabaha muusiga iyo jiliinada iyo waxyaabahaas riwaayadaha iyo oon Abwaan Geesi maanta wax micnaha ugu fadhin inuu ka saaro, kuna soo reebo akoonadiisa waxyaabaha uun wanaagsanay, gabayada wanaagsan uu tiri jiray iyo waxyaabaha tusaalooyinka wanaagsan oo bulshadu intay ku daysadaan ay wax wanaagsan ay ka faa'iidi karaan, si isagana ajir looga qoro. Wixii dembiga ahayna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa in uu u dhaafo, isagaa Qafuur Raxiime. Inta aad nooshahay ayaa toobadu furan tahay. Haddii aad iska daydid oo muuqaalada wixii ilaa wixii aad rabtay aad soo gelidid oo keliya aad ka fiiridid ma la ifiirsaa ama lacag yar uun ma iga soo dhacee, waxay kuu daran tahay maalinka aad dhimatid. Maalinka aad dhimatid waxaad ka shallayn doontaa wixii aad samay jirtay. Kuwii hore ee dembiga lagaaga qoray intii aad nooleed markii laga soo tago, dad ayaa inta soo qaadan muuqaaladaadii ay wax ay soo geli doonaan baraha bulshada, adiga oo laga yaabo 5 sano, 10 sano inaad mootan tahay. Kadibna waxaa imaan doonta in dembi in sidii hadda in aad samaydo waxaan oo kale dembi lagaaga qoro, maadaama bulshada markaas jirta ay kugu daysanayso oo laga yaabo dad badan oo kugu daysanaya. Qof walba oo xumaan sameeya, qof walba oo xumaan jideeyana, qofkii ku daysada waxa uu leeyahay dembigii ou lahay oo kale. Waxaan ahay walaalkiin Cabdinuur Raage. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.